Munaasabad lagu calaamisaaraya madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ka dhacday magaalada Garowe. Munaasabadan oo ahayd mid heer caalamiya oo ay kasoo qayb galeen wafuud ka socota beesha caalamka uu ka mid yahay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Master K, safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, xubno ka socda Midowda Yurub, wasiirka diinta iyo awqaafta ee dalka Jabuuti, wafdi wasiira oo ka socda dowladda federaalka, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, madaxweynaha Ximan iyo Xeeb Cabdilaahi Cali Maxamed iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana sidoo kale madasha goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee Puntland Dr Cabdiraxmaan Faroole iyo Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. Waxaana sidoo kale shakhsiyaad caan ka ah Soomaaliya uu ka mid tahay fanaanada caanka ah Hibo Nuura iyo madaxii hore ee laanta afka Soomaaliga ee BBC da Yuusuf Garaad Cumar. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa ugu horeyn halkaa ka hadlay, waxaana uu hambaliyeeyey madaxda cusub iyo madaxdii hore ee Puntland. Waxaana munaasabadunu ahayd mid heer caalamiya ah oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan.
I would also like to congratulate and thank former President Farole. Thank you for your statesmanship during this transition. Your handover to President Abdiweli Gaas has been a great example in Somalia and the world. Over the last few months, I have appreciated your advice, your wisdom, and your friendship, and I hope that that will continue to be put at the benefit of all Somalis.
Run ahaantii, Puntland waxay heshay haween dhiiran iyo dhallinyar heegan ah, culimo hanuunisa iyo duqay ka ilaalisa wixii hagardaama. Waxaa ka soo baxay waxaan dhammaanteen ku faraxsannahay oo aan wada sacabinaynay mar kasta oo aan sawirrada aragno. Waxaasi oo dhammaan la tilmaamay inuu yahay wax tusaale u noqon karaya Soomaalida oo dhan oo lagu dayan karo. Laakiin anigu waxaan leeyahay, maaha oo keli haatay tusaale, hawshuna halkaa idinkagama dhanna. Waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku ammaanaynaa, waa idinku faraxsannahay. Wax idinku cusubna maaha, dad xadaarad iyo dhaqan leh oo dowlad ahaan jiray weligiin ayaad ahaydeen, oo wax idinku cusub maaha. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa quruxda badan leh oo aad samayseen, annagu waxaan rajaynaynaa inaad idinku horseed ka noqotaan inuu Soomaalida wada gaaro ood xilkeega qaadataan.
Puntland weligeed waxay ku noolayd, ay ku shaqaynaysay odayaasheeda, waxgaradkeeda, aqoonteeda ayaa lagu meelmari jiray. Dhibaato kasta oo Puntland dhacda waxaa lagu xallin karaa si aad iyo aad u sahlan. Hadday beela dhacaan, dhibaato dhacdo, waxay ku xirnaan jirtay laba askari, saddex askari oo loo diro, waa xallin jireen. Welina waa sidii. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland waa qani. Ilaahay wuxuu ku manaystay macaadin buu ku manaystay, shidaal, xoolo nool, faleen, badda intaa dherer leeg, dadkuna weli waa ka baahan yahay. Annaga waa lay dhihi karaa oo adigu maxaa u qaban weyde anigu, laakiin aniga waagaygii dhibta hadda madaxtinimada loo maro looma mari jirin. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa, dooro wasiirro fiican. Ha dooranin midku yidhaahda "Yes, anigu taadaan maqlay." Waa taqaanaa dadku siday wax u qaban karaan. Ragga kale waana jirtaa Soomaaliya balance iyo qabiil iyo wax la arko waa in la sameeyaa, laakiin reer larka ka qaado ninka u fiican. Sida hadda wax lagu qabto maxay tahay? War kanaana dhibay ee u dhiiba meesha, war ha ka baxdo diyaasbarada. Waddankii oo dhan waxaa yimi wixii bannaanka jiray.
Waa jirtaa, waa ka yimaada meel kasta, waa la yimi, wasiiraa la rabaa. Inta madaxweyne waa inaad tixgelisaa dadka Puntland halka u joogay oo ka shaqeeyey oo mashaakilkeenna xallin kara. Laakiin haddaad tidhaahdid Ameerku igala shaqayn jira, waa saaxibkay, saa kuu socon mayso, waxaasi ma soconaya, waa idiin sheegay.
Anigoo ah oday Soomaaliyeed, nabadda jecel, saddexdii shiroo dowladnimada Soomaaliya ka dhalatay ka qayb galay, kii 91-kii, kii 2000 oo Jabuuti labadaba lagu qabtay iyo kii Nairobi iyo lagu qabtay Kenya ee Eldoret markii hore, oo aan weligay qof xabadaha lagu tuuro hadduusan dadka dhibayn sida Shabaabka oo kale aana oran. Waxaan rajaynayaa anoo cimrigaygu uusan dhammaan inaan Soomaaliya midaysan oo dowlad ah oo federaal ah oo hal dastuur leh oo madaxweyne loo u qalma loo doortay iyo dowlad u qalanta inaan arko. Ilaahay baan ka rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryan waa ka heli jiray. Ilaahayna hana gaarsiiyo annagoo dhan dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
A Puntland that has evolved past the dependency cycle and matured into a state that utilizes its many resources equally and fairly. A Puntland where infant mortality and poverty are reduced. A Puntland that leads the way and sets an example and precedent for our brothers and sisters elsewhere in Somalia to follow and emulate. Through cooperation, grit, determination, and hard work, this vision can and will materialize into reality. Together, we can achieve much against all odds. Let us act as one. Thank you very much.